Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safaro ay ku tageen dalal ay ka mid ahaayeen Biljamka, Ruwanda, Burundi iyo Kenya, halkaasoo ay kulamo kula soo qaateen mas-uuliyiinta dalalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin uu horkacaya gudoomiyaha baarlamanka Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, wasiiro, xildhibaano iyo weliba saraakiisha laamaha kala duwan ee ciidamada amniga. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo soo dhaweynta madaxweynaha kadib la hadlay warbaahinta ayaa si kooban uga warbixiyey waxyaabihii kasoo baxay safaradii uu madaxweynuhu ku tegay wadamada caalamka.
Safarka ugu horreeyey oo ahaa inaan tagnay Brussels, magaalada Brussels ee dalka Belgiga, oo lagaga wada hadlayay Afrika iyo Yurub waxyaalaha ka dhexeeya, oo dal waliba keenay sida arrimahoodu yihiin, oo dal waliba ka hadlayay halka ay taagan yihiin, oo dal waliba ka hadlayay waxyaalaha loo baahan yahay inay qabsoomaan. Kaasi markuu noo dhammaaday, annagu waxaan tagnay, annagoo madaxweynuhu hogaaminayo, magaalada Kigali baan tagnay, taasoo aanu ka qayb gallay sanad guradii 20aad ee xasuuqii qolada Tutsiga la yidhaahdo. Marka 2 maalmood baan joognay dalkaasi. Waxa weeye dal cilaaqaad weyn inaga dhexeeyo, cilaaqaad aad u dheer oo qoto dheer inaga dhexeeyo. Intaa kadib waxaan tagnay magaalada Bujumbura yaan tagnay, Burundi waa dalka ku xiga. Iyagana waxaan u tagnay, si aad u ogtihiin, waxyaalo badan baa iyagana inaga dhexeeya. Number one, ka ugu horreeya waxa weeyaan dhibaatooyin baa iyagana soo maray oo waxyaalo badan baan ayaan ka baran karnaa. Waxaase taa ku xiga in ciidamadooda halkan inala joogaan oo ay ka qayb gelayaan AMISOM ay qayb ka yihiin iyagana. Markaa waxaa labada madaxweyne ka wada hadleen arrimo aad u qoto dheer.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.